Shaki kuma jiro in qof kasta oo inaga mid ah uu xilliyo xilliyada ka mid ah uu dareemay xanuun iyo murugo ka dhashay niyajab ama fashil ku yimid noloshiisii gaarka ah, shaqadiisii ama mashruuc uu sameeyey amaba waxa uu doona ha ahaadee. Dadka badankiisuna haddii ay u midoobaan fashilka dhinac kasta oo nolosha ka mid ah, waxaa hubaal ah in ay ku kala duwan yihiin dhinaca nolosha siyaabaha la isaga horkeeni karo loogana hortagi karo arrintaa iyada ah. Haddaba su'aashu waxay tahay, sidee buu qofka u dhaqmi karaa haddii ay timaado guuldaro? Mise si kale haddii aan u yidhaahdo, sidee baad guuldarrada nololeed ugu bedeli kartaa guul qofka gaarsiisa heer uu naftiisii uu ku qanaco, dabadeedna uu taabto dunta farxadda nolosha adduunyada? Haddaba muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Aynu ku bilowno qodobka koowaad oo ah waqtiga. Waqtigu waxa uu ka mid noqon karaa sababaha ugu caansan ee qofka u horseedi kara guuldaro xun, haddii ay noqoto shaqadiisii, ku guulaysiga mashruuciisa ama maamulidda dhammaan arrimaha noloshiisii. Sidoo kale waxa uu noqon karaa sababaha ugu waaweyn ee guusha lagu gaaro haddii si xikmad leh looga faa'iidaysto. Balse marka hore aan fahanno sida muhiimadda waqtigu uu sheegay Qur'aanka Kariimka iyo sunnada. Qur'aanka Kariimka ah ayaa waxa uu xusay laba xaaladood oo aasaasi ah oo ay caddahay qoomamada qofka luminaya waqtiga. Marxaladda hore waxay la xidhiidhaa xilliga geerida oo qofka dhimanaya uu yidhaahdo isagoo Alle ka baryaya inuu soo celiyo si uu u wanaajiyo waxa uu ka tegey, ilaa marka ay geeridu u timaado mid iyaga ka mid ah, waana aayadda 99aad ilaa iyo tan 100aad ee Suuratulmu'minuun. Xaaladda labaadna waxay ku sugan tahay isla Qur'aanka Kariimka ah aayadda 45aad ee Yuunis iyo aayadda 64aad ee Suuratu Naasicaad. Sidoo kale waxaa jira xadiis nabiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam: waxaa jira laba nicmo oo ay dadka intoodii badan ay dayacaan, waa caafimaadka iyo waqtiga firaaqada. Waa nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, asixa waalfiraaqa. Haddaba waqtigaaga si fiican uga faa'iidayso oo jadwal wanaagsan samayso. Qodobkeennii xiga aan u gudubno. Waxaa jirto sabab kale oo aan ka khatar yarayn in midhaha guuldarada lagu soo bandhigo tallaabo kasta oo uu qofka qaado, taasi oo ah cudurka loo yaqaano dib u dhigista. Khubarada ku takhasusay waxay ku qeexaan arrintani dib u dhigista howl mudnaan hoosaadyo halkii ay ka ahayd dhammaystirka howl mudnaan sare leh. Sidoo kale waa rabitaanka inay nafta dib u dhigto dhammaystirka howlaha, shaqada iyo mashaariicda iyadoo la samaynayo waxaa la yidhaahdo marmarsiiyo. Qodobkeennii xiga waa dejinta yoolalka. Sababta ugu weyn ee guuldaradu waxay ku xidhan tahay go'aan la'aanta ujeeddada qofka noloshiisii. Dadka qaarkiisna waxa ay ku noolaadaan maalmahoodii caadiga ah iyagoo aanay lahayn yool ay hiigsadaan ama hiigsi ay naftoodii ay ku hegaan, iyagoo aanay lahayn wax xidhiidh ah oo ay ku hagayaan, islamarkaana aanay jirin deked ammaan ah oo ay ku gaaraan si tartiib tartiib ah himilada guusha. Qofka muslimka ah waa inuu qeexaa yoolka noloshiisii, ama waxa uu dejin karaa yool uu naftiisii iyo qoyskiisii uu ku leeyahay guriga dhexdiisii, hadaf ama yool uu ku leeyahay beertiisii shaqo, iyo yool kale uu ku gudi jiraba haddii ay noqoto waxbarashadiisii ama meelo kale oo aad u fara badan. Haddaba waxaynu joognaa dhammaadka muuqaalka. Qodobadaasi oo aan kula wadaagay oo ah inaad wakhtigaaga aadan iska dilin, dib u dhigistana aad joojiso, iyo inaad dejisato yool, intuba haddii aad ku dadaasho guushu kaama foga, way imaanaysaa. Muuqaalka xiga ayaana inoo balan ah.